War degdeg ah: beesha Habargidir ayaa hubka qaadatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudugna waxa ay qarka u saaran tahay dagaalkii ugu cuslaa inuu ka qarxo, kadib markii halkaasi uu gaaray musharaxa xisbiga JSP ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u wado doorashada maamulka Galmudug, ayna doonayso inay geliso booska Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin gadoodsan ayaa si toosa hubka u qaatay. Ciidamadan aad aragtaan ee tirada badan ayaana lagu soo bandhigay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Doorashadii boobka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay dalka ka wadeen ayaa hadda u muuqanaysa inay kusoo dhammaanayso fashil iyo sidoo kale in beelihii Soomaaliyeed ay ka hor yimideen. Beesha Habargidir waxay ka mid ahayday beelaha lagu qasbay doorashadan inay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug. Jenaraal Indha Cadde, Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale Saadiq John oo dhammaantood kasoo horjeeda doorashadan ayaana ciidankii ugu badnaa oo gadoodsan waxay ku diyaariyeen duleedka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Cadaado. Warbixinta waxaan kugula wadaagayaa xiisadda colaadeed ee kasoo cusboonaatay Galmudug kadib tegitaankiisa musharax madaxweyne Liibaan Shuluq ee magaalada Dhuusamareeb, dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira iyo Xasan Sheekh Maxamuud mashruuciisii oo kusoo dhammaanaya fashil iyo natiijo la-aan ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Sii shaargaray, saaxiibadada la wadaag. 4ta daqiiqo ee soo aadan ayaan kugu soo koobaya waxaa iminka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, saraakiisha ciidanka soo bandhigtay ee ka gadoodsan damaca Villa Soomaaliya ay ku doonayso in Liibaan Shuluq oo qaadoolaha ay ku geyso maamulka Galmudug, Qoorqoor oo asiguna soo rogaal celiyey kana baxay ballamihii uu la galay Villa Soomaaliya ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga, muuqaalkana sheergareeya. Haddii aan ku bilowno, beesha Habargidir hubka ayay qaadatay. Saraakiil uu ka mid yahay senator waa ninka la yidhahdo Cabdi Qeybdiid, Jenaraal Indha Cadde, Saadaq John iyo sidoo kale Liibaan madaxweyne oo dhammaantood ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa hubka qaatay. Ciidankii ugu badnaa oo aad muuqaaladooda aragtaan ayaana lagu soo bandhigay duleedka deegaanada maamulka Galmudug, si gaar ah magaalada la yidhahdo Dhuusamareeb iyo Cadaado, halkaasi oo uu doonayo musharax madaxweyne Liibaan Shuluq in saacadaha soo aadan uu ku sameeyo bandhigga musharaxnimadiisa JSP ee uu uga sharaxan yahay xilka ugu sarreeya maamulka Galmudug. Ninka la yidhahdo Qoorqoor ayaa soo rogaal celiyey, waxa uuna sidoo kale ballantii uga baxay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo dadaal iyo wakhtiba geliyey sidii Galmudug aysan dagaal uga dhici lahayn, sidoo kalena Qoorqoor oo raalliya uu iskaga bixi lahaa. In ka badan lacag 10 milyan oo la sheegay in lagu wareejiyey Qoorqoor markii laga saxiixayay inuu ka tanaasulo tartanka doorashada uuna ku wareejiyo ama ugu tanaasulo Liibaan Shuluq ayuu jaabka gashaday. Ciidan ayuu ku abaabulay, waxa uuna u qeybiyey saraakiisha aan idiin soo sheegay oo ay ka mid yihiin Jenaraal Indha Cadde, Liibaan madaxweyne, Cabdi Qeybdiid, Jenaraal Saadiq John iyo xubno kale, kuwaas oo dhammaantood u diyaarsan inay ka hortagaan qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay Liibaan Shuluq ay ku geyso maamulka Galmudug ama talada ugu sarreysa maamulkaasi oo 7dii sane ilaa iyo 6dii sane ee lasoo dhaafay uu ka arriminayay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Mar haddii beesha Habargidir ay ka hortimiday Villa Soomaaliya qorshaheedii ku wajahnaa deegaanada maamulka Galmudug, waxay ka dhigan tahay inay dhicisoobeen qorshe kasta oo villadu ay ku dooneysay in Liibaan Shuluq ay halkaasi ku geyso. Arrintan waxaa gadaal ka riixaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu kasoo horjeeda qorshaha villada ee ku wajahan maamulka Galmudug, sidoo kalena si toosa u diidan, weliba iyagoo sheegaya inaysan suurtagal ahayn in Galmudug iyo Hirshabelle ay ka dhacaan wax lamid ah wixii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed oo laga eriyey Cabdicasiis Laftagareen laguna wareejiyey Aadan Madoobe. Xiisad colaadeed ayaa ka taagan marka si guud markii la yidhahdo Galmudug. Duleedka Cadaade iyo sidoo kale Dhuusamareeb ayaa lagu soo bandhigay ciidan tirabeela, kuwaas oo loo diyaariyey inay ka hortagaan ololaha iyo sidoo kale bandhiga ninka la yidhahdo Liibaan Shuluq uu ku samaynayo labadaasi magaalo ee aan idiin soo sheegnay. Waxaa suurtagala marka dagaal culus inuu halkaasi ka qarxo, sababtuna waxaa weeyaan ama lagu tilmaamayaa in beeshu aysan israacsanayn oo ay kasoo horjeedo qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay maamulkaasi ku geyso Liibaan Shuluq. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Doctor Cofi oo ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ama xogeyaha guud ee madasha samata bixinta ah ayaa iyagu dabcan arrinta gadaal ka riixaya, iyagoo kaashanaya siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana ay dadaal iyo wakti ay gelinayaan sidii arrintaasi ay uga jooji lahaayeen Villa Soomaaliya.
Ayna qorshe dhicisuuba uga dhigi lahaayeen, maadaama guddiga doorashooyinka madaxa bannaan uu yahay mid aan lagu kalsoonaan karin oo aysan musharaxiintan ka qaybgeli karin doorashadan. Haddii ay ka qayb galaan, lasii ogyahay natiijada inuu soo baxayo Liibaan Shuluq. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa inuu dalka ka wado nooc doorasho oo booba, natiijadeeda lasii ogyahay, aan suurtagal ka ahayn Soomaaliya, ouna doonayo maamulada dhan markii uu cagta mariyo ama nooc doorasho caynkaas uu kasoo qabto inuu usoo digarogto ama uu qabto nooc doorasho oo isku caanashuba oo lamida mid ay qabsadaan qaar ka mid a madaxda ugu muddada dheer dalalka ku yaala qaaradda Africa, sida Uganda iyo sidoo kale wadamo kale oo Eritrea ku jirto, oo ay ka mid tahay wadamo kala duwan oo Suudaanta Koonfureed ay ka mid tahay. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabada beesha Habargidir ee qaaday ay kaga hortegayso qorshaha Villa Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku burburiso maamulka Galmudug, ayna ku geliso nooc doorasho oo khalalaasa abuuri kara? Aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag. Muuqaalkana like inoo saaro oo sii share garay, saaxiibadada la wadaag.
Reer Galmudug u leh, anigana gaar ahaan ii muujinayso in aan shaqada aan u soo diyaargarownay iyo hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug dhiirigelin iyo shidaal ayay igu shubeen shacabka reer Galmudug. Sidaa ii soo dhowayseenna waa ku mahadsantihiin. Salaan kadib iyo mahadcelin, Allah ayaa u mahad celinaynaa. Salaan kadib, hadafka Galmudug iyo daruufaha reer Galmudug ay ku nool yihiin iyo xaaladda Galmudug ay ku sugan tahay qof xog ogaal u aan ahay oo Galmudug ka yimid, Galmudugna deggan. Waxaan rabaa daruufahaas Galmudug ay ku nool yihiin ayaan oga duwanahnahay xisbiyada kale iyo musharaxiin kale hadday jiraanba, inaan nahay xisbiga GSP xisbi ballaaran oo taageero weyn ka haysto shacabka reer Galmudug. Soo diyaar uma ahayn inaan xisbigaa taageerno? Waxaan rabaa hadduu la yidhaahdo dowlad goboleedka Galmudug maanta halkan waxaan ugu dhawaaqayaa inaan hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug aan musharax u ahay. Dadka reer Galmudug meelay joogaan inay igu taageeraan aan rabo. Musharaxnimada maxay ku salaysan tahay? Waxay ku salaysan tahay is-aaminaad, hufnaan, cadaalad iyo amni. Galmudug bulsho dib u heshiisiin, waad qiyaasi kartaan Galmudug duruufaha dib u heshiisiinta ay u baahan tahay, walaaleynta, midnimada deegaanka, marxaladaha duruufaha adagoo jira. Ma suurtogalayso dadka reer Galmudug in qof reer Galmudug habeenkii gurigiisa uu oga dheelmado dooxato. Waxaa uga dambaysa maalinta hoggaanka Galmudug ay ii doorataan qof, maalinta hoggaanka Galmudug ay ii doorataan, hadduu la yidhaahdo, qof reer Galmuduga oo habeenkii maanta baxayo, qof reer Galmuduga oo dariiqa inuu maro ka baqayo ma jiri doonta hadduu alla yidhaahdo. Waxaan rabaa shacabka reer Galmudug dal iyo dibad meelay joogaan inay arrintaa igala shaqeeyaan. Ilaahayna u tala saaranaynaa, insha Allah waanu ku guulaysanaynaa dib u heshiisiin dhab ah oo walaaltinimo leh oo isjeceyl leh oo la wada dego magaalooyinka oo Galmudug qof qof ka xiran aysan jirin hadduu alla yidhaahdo. Xagga amniga Galmudug waad qiyaasi kartaan daruufaha kale oo ka jiro. Dib u heshiisiinta markaan ka soo gudubno, khawaarijta Al-Shabaab Galmudug boos oogama bannaano. Galmudug boos oogama bannaana. Dowladda Galmudug hadduu xisbiga GSP hoggaanka aniga alla yidhaahdo ku guulaysto, waxaan idiin ballan qaadayaa 6 bilood gudahooda in deegaanada aan ka saari doona khawaarijta Al-Shabaab. Arrintaasi waa arrin mabda ah. Waxaan la kaashan doonnaa shacabweynaha reer Galmudug dal iyo dibad. Waxaan la kaashan doonnaa dowladda federaalka. Waxaan la kaashan doonaa dowlad goboleedka dariisyada. Waxaan la kaashan doonaa saaxiibada Soomaaliya. Dhammaan waxaan la kaashanaynaa sida deegaanka Galmudug Shabaab aan oga saari laheen iyo sidii Soomaaliya oo dhan looga saari lahaa hadduu alla yidhaahdo. Arrintaas arrin oo waxay noqon doontaa insha Allah dadka aan ku hoggaaminno, nolgulana xisaabtami doono dadka reer Galmudug. Marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama ahdaafta amniga ee xisbiga GSP iyo hoggaankiisa ay cad yihiin, inay nagu taageeraan, inaa codkana siisaan. Waxaa halkan idinkugu caddaynaynaa hufnaanta maamulka.
Maamulka cadaalad, horumar, dadka reer Galmudug ay u siman yihiin, aqoon iyo waayo aragnimo dadka lagu qaato, garsoorka oo laga cadaalad sameeyo. Intaas hadduu Alla yidhaahdo, hufnaanta maamulkan asal ooga dhigi doonaa wakhtigaa kooban. Waxaan kaloo samayn doonaa horumarka Galmudug oo loo siman yahay, oo tuulo, degmo, xaafad, qoys gaari doonta hadduu Alla yidhaahdo, in horumar la gaarsiiyo dowlad goboleedka Galmudug, hadday dibiudhiska tahay, hadday dekad tahay, hadday elaboor yihiin, hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, wax kasta oo wanaagsan oo bulshada reer Galmudug u wanaagsan hadduu Alla yidhaahdo waa hagaajin doonaa. Galmudug fursado badan bay leedahay oo mashaariic badan loogu fulin karo. Dad bay haysataa, deegaan bay haysataa, bad bay haysataa, shidaalaa laga soo saarayaa muddo dhow hadduu Alla yidhaahdo. Horumarkaas iyo hantida reer Galmudug, reer Galmudug oo dhan baa u sinaan doona hadduu Alla yidhaahdo. Wax cadaalad darro lagu qaybin doono ma aha resourceka Galmudug. Hadduu laamiga ka leexsan yahay iyo hadduu bar yahay, hadduu koonfur yahay, wuu wada gaari doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa si waxyaabaha aan ka sheekeynay ay u hiri galaan, shacabka reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa, anigoo ah hoggaanka musharaxa dowlad goboleedka Galmudug GSP, meel aad joogtaan inaad codkana siisaan. Inaad codkana siisaan diyaar ma u tihiin? Inaad codna siisaan diyaar ma u tihiin? Haddii codkana la siiyo, hadduu Alla yidhaahdo, ballanqaadka hortiina aan ka sheegnay oo galabta aan idila wadaagay waan fulinayaa, adinkoo kaashanaya Allah casa wajalla ah iyo shacabka reer Galmudug. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadka reer Galmudug ee qoraxda wakhtiga badan taagnaa, maayarada degmooyinka, maamooyinka, dhallinyarada shaqooyinkooda ka soo tagay. Waxaan leenahay jasaaka Allahu alkhayr aljasaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Wakhtigaa gaaban, maadaama wakhtigu gaaban yahayna hadalka waa soo gaabinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Is arag iyo codka iyo codka 15-ka iyo shimbirta. Ma siino codka GSP? Ma siino codka GSP? Codka GSP ma siinay? 25-ka Juulaay waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo qof kasta ee reer Galmudug inaan codka ku guulaysano 100%. Aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Oo haddana Jawhar ka lugeeyey, Baydhabo tegey, oo Baydhabo ka soo lugeeyey ee Xamar yimid, ee meeshan aan caawa fadhino oo ay 1991-dii dowlad fadhida ugu dambeysay, dowladnimadan hadda caawa u fadhino salka u dhigay markii ugu horreysay, ee halkan asagoo dowladnimadaa difaacaya saaxiibadii ugu baaba'een, oo kuwo aan 1002 ka yarayn ay aaggan ay ku wada aasan yihiin, oo saaxiibadiisa oo laga yaabo inuu asagu ku dhaawacmay oo lug go'an yahay ama gacan go'an yahay ama il la' yahay. Nin baa intuu wiilkii meel ku xaraystay ayaa waxaa dembi noqday dowladdii uu halkaa u maray ee uu dhistay ee dhidibada u aasay inay xuquuq siiso, oy mushaar siiso, oy darajiyo dallacsiin siiso. Waxay noqotay dembi. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriya. Yaa wiilkaa iyo ninka qoolka la hortaaganee guriga ku xidhay yaa u garqaaday? Maxaa dowlad waayo intaasoo dhan u samaynayay? Muxuu u dhimanayay? Muxuu dalkan usoo, muxuu waxaasoo dhan u soo marayay? Muxuu dowladdan u samaystay? Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso? Waar adigu haddaad mushahar siin weyday oo dowladdiisii mushahar siisay oo darajada dalacsiin siisay, maxaa dembiile ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiile ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, luguna kor taagan yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala, Dowladdii halka keenayna maanta annakaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adigu meesha rabta yeel, meesha rabta yeel. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Madaxdii naga horreysay ee dowladdan ka horreysay, ama ayaga ha loo diido ama ayagu ha iska daayaane, inay wiilashaa xuquuqdooda siin waayaan, in ay wiilashaasi ku dambeeyaan min askari qaran oo calankii Soomaaliya, dila Soomaaliya dib ugu soo celiyey, ilaa qof nin maleeshi ah oo nin meel ku ilaalinayo guri ugu xiran halkaa inuu ku dambeeyo, in loo oggolaado oo laga dhagaysto oo laga aqbalo waa cadaalad xumo. Wiilkaas looma cadaalad samayn, gabadhaasna looma cadaalad samayn. Haddii la diiday boqolaal wiil iyo gabdho dhallinyaraa oo bajetkoodii la sameeyo macallimiin noqon lahaa, dadkooda bari lahaa, haddii la diiday, haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo oo cid kasta laga diiday, maantana waxay maraysaa wiilkii askariga ahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaay waa dembi bay maraysaa. Mar kale aan ku celinayaa, hadday kuwii nin shaacira oo carabi ah, carab ah, ayaa wuxuu yidhi: wa innii wain kuntu alakhiiru zamaanuhu la aatin bima lam ya'ti bihi alawaa'ilu. Inkastoon yar buu yidhi aniga oo aanan waagii hore joogin, laakiin waxaan la imid waxayna kuwii hore keenin. Anigu waxaan leeyahay wiilkaa anaa matala, waxaana keenay oo siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayo meesha rabtaan ka dhaca, waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaasu ka imaan doonaa haddii ilaha yidhahdo. Horaa dulmi loogu sameeyo, dulmi dambana yeeli mayno, mana aqbalayno in lagu sameeyo dadkaas. Intaas waa fariin ay ila tahay in ay dhug u yeeshaan oo ay maqlaan dadka siyaasiyiinta ee raba inay dadkan Soomaaliyeed midba meel ku xaraysto. Soomaali dhallinyaradeedu way diiday in meelo lagu kala xareeyo. Waan u hambalyeynayaa dhallinyarada meel kasta joogta ee runtii wax fahamtay ee arrintaas taagan ee baraarugtay ee aan oggolayn in la kala kaxeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ugu dambaystii oo aan Soomaali oo dhan leeyahay, dardaaran gabaygii dheeraa ee dardaaran